Leh inoo nicmeeyey, inoo suuro geliyey maanta caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari inaynu xafladdan inooga qabsoonto, ay isugu yimaadaan madaxdii qaranka, madaxdii maamul goboleedyada, madaxdii Jabuuti qaybo ka mid ah, madax dowlad deegaanka ka timid, madax ka timid dhinaca Kenya, madax ka timid Puntland iyo meel kasta oo ay Soomaaliya degto. Ilaaha inoo suuro geliyey xafladdaa inaynu maanta isaga nimaadno ayaan Ilaahay baan u mahad celinayaa subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka. Anigu dadka sida qof qofka loogu sheega ma aqaano, waan cabsadaayo, waxaan isdhahdaa qof muhiimaad ka tegi doontaa, waa lagu qabsan doonaa, raalli baad iga ahanaysaan dariiqan qaadaan noocaasa. Madaxda qaranka oo uu hogaaminaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada, Qoorqoor oo aan maaragtay hawada saaxiib kala ahay, iyo madaxda dowlad goboleedka waqooyi, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, madaxda dhaqanka oo meel kasta isaga timid, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa madaxda Jabuuti ka timid, waxaan u mahad celinayaa madaxda ka timid dowlad deegaanka, waxaan u mahad celinayaa madaxda ka timid Kenya, waxaan u mahad celinayaa madaxdii hore oo halkaa uu ka muuqdo Qalas Cali Maxamed Geedi oo runtii nin qaran ah. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idiin ducaynaayo. Annagu horta shacabkiinnii baanu nahay. Shacabku laba arrimoodunbuu ku abaalgudi karaa: madaxda inuu daacadu noqdo oo isgarab taago iyo inuu u duceeyo. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa insha Allah meel kastaba jooga oo Soomaaliya degto inaannu idinkula shaqayno haddaannu nahay madax dhaqameedka iyo shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si daacadnimo inaannu idinla shaqayno oo dantayada iyo danta shacabka Soomaaliyeed meel kastaa jooga ay ku jirto. Taa waa idinku abaalgudaynaa. Waxaannu kaloo idinku abaalgudaynaa inaannu idiin ducayno, idinku ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada aad haysaan in idinku asturo, Ilaahay idinku garab galo, Ilaahay meesha wacan idin tuso, Ilaahay idinku nabadgeliyo. Taana waa idinku ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Intaa mahadcelinta haddaan kaga gudbo, meeshanaynu joognaa waa dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo aad dhisteen intiina halkan joogta iyo in badanoo maqan. Nin qof ku dhisay inuu halgan ka qayb galo, mid ku dhisay inuu dhaqaalo ku bixiyo, mid ku dhisay inuu u duceeyo, mid ku dhisay inuu qalbiga ka taageero. Dowladdani waa dowladdiinnii, waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowladdaad dhisateen. Insha Allahu tacaala waxaan idinku soo dhowaynaynaa iyada oo haddaan gabayga aqaan waa gabi lahaaye, maandeeqdii Waqooyi Bari oo dhashay baanu idinku soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Intaa haddii aan ka gudbo, waan dardaarmayaa madaxda. Waxaan kula dardaarmayaa dadkeenna isu raadiya, daacadna u noqda. Shacabka waxaan u dardaarmayaa, shacabka u dantiinna garta. Waxaa la og yahay oo cid kastaa taqaanaa oo qof kasta oo qaangaadhi garanayaa ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu talagalay inay isdaba gasho. Bal hadda u fiirso, hadda halkan 1000 qof baynu ku jirnaa ama ka badan. Hadday 1000 kuba damcaan halkan mikrofoonkan inay ka hadlaan, waxay keenaysaa inaan qofna ka hadlin bay keenaysaa. Shacabka waxaan u dardaarmayaa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waar xilku inama gaadho, kursigu inama gaadho. Kursigu waa meerto, kursigu maalinba meel buu tegayaa, kursiga qof iyo 2 iyo 10 iyo 20 baa fuulaya. Shacabkow, madaxdiinna aqbala, u hoggaansama, la shaqeeya shacabka. Sidaasaan u dardaarmayaa. Maamul goboleedka Waqooyi Bari dadkiisa waxaan kula talinayaa, waxaad gaadheen meeqaan wanaagsan. Idinku waad shaqayseen, waxaad ka shaqayseen midnimo, Walaalnimaad ka shaqayseen, deegaankiinni baad ka shaqayseen, dowlad baad dhisateen, Ilaahay ugu mahadnaqa. Waxaa isku kiin garab taagay dowlad qarankii Soomaaliyeed, maamul goboleedyadii iyo shacbiyadii Soomaaliyeed oo dhan baa isku kiin garab taagay. Ilaahay ugu mahadnaqa. Ilaashada madaxda aad doorateenna ku daba fayla, saasaan idinkula talin lahaa. Haddii sidaa ciddii diidan ama ciddii shaydaan wuxuu eegow u sheegow, waad ku khasaaraysaa. Idinkana sidaasaan idinkula talin lahaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa laga hadlaa nabad. Madaxweynuhu intaas jeeru nagala hadlay. Walaalihiin haddaad isdisheen oo isku dhacdeen, heshiiya. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, dowladda iyadu waxay nagu hoggaaminaysaa nabad baanu doonaynaa. Soomaali waxaanu rabnaa inaanu kula noolaano nabad. Qoladaa walaalaha ah waa isku dhacnay, aad baa wax noo gaadheen. Wixiina gaadhay mar haddaanay dadkii naga dhintay noo soo noolaanayn, waxaan doonaya inaanu nabad ka qaadanno haddii laga helayo walaaladaas. Laakiin mid baad ogaanaysaan Soomaaliyay, hadda guddigii waxaa joogta halkan laga magacaabay, madaxweynihii baa jooga, madax badan baa joogta, madaxda maaragtay safiirada dowladaha walaalaha aan nahay waa loo turjumi doonaa baan u malayn. Gar aanu leenahay ka tegi mayno hadduu calankaa in leeg ay tahay, garta iyada waa qaadanaynaa. Bal haddaba fiirsada, waxaad nagu dhex gelaysaan, noogu walaalaysaan, walaaladaya nagu walaalaysaan, gartooda inay qaataan, gartayadana aanu qaadanno. Annagu hadda tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa, waad ogtihiin, waa walaalaha reer Sheekh Saxaaq. Waxaanu oggolahay inay gob yihiin, waxaanu u oggolahay inaanu deris nahay, waxaanu oggolahay hadday Soomaaliya ka tegayaan, hadday doonaan ka tageen, hadday doonaanna hale had galeen Soomaaliya. Annaga miyayna odhan karaan? Miyayna sheegan karaan? Miyayna amri karaan? Miyayna odhan karaan SMM noqda? Ilaah baan idinku dhaarshay, maya, nama odhan karaan. SNM noqda nama odhan karaan. Sababta ay noo odhanayaan maxay tahay? Ingiriis ciddii saaxiib leh ha aado, Talyaani ciddii saaxiib leh ha aado, meel kale ciddii saaxiib leh ha la aado. Annagu Soomaaliyaanu nahay. Xasan Sheikh baa madaxweyne noo ah, Xamsaa ra'iisul wasaare noo ah. Halkaasaad nagu ogaanaysaan, saasaad noogu hiilinaysaan. Haddaannu gar daran lahayna waadna qabanaysaan. Safiirada halkaa fadhiya dowladaha waxaa weeye Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo Jabuuti, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, qalbigaan idinku haynaa, waana idin jecel lahay, waan idin garab taagannahay. Guulaysta. Ballanteennu waxa weeye waannu ku talinaynaa, Soomaali haddaynu nahay dad yarna waa nahay, khayraad badanna waa leenahay. Aynu isku tashanno, aynu midowno. Wixii inaga carara mooyaane waxeenna kalena Ilaah baan idinku dhaarsheeye. Sanadkaa 26-kii aynu gallay, wixii ka aynu ha dhammaaday inagoo guulaysanay insha Allahu tacala, gacmaha haysaysano, khayraadkeena la soo baxday. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan keliya oo ilaaway hal arrin oo ah Waqooyi Bari. Mar labaad aan ku noqonayaa Waqooyi Bari. Walaalayaalow, reer Waqooyi Bariow, dowlad baa inoo dhisantay, wataa markhaati baad ka tihiin. Anigu dadka lagu xantaanahay la yidhaha xoogaa xoogaa kacaan baa tahay, laga bilaaba maanta waa ka fadhiistay ciddii mucaarad ahayday hashii dhashee aan wada maallo, weliba idinku badsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.